Top 10 baan galay hal maalin, anigoo in badan soo daalin, Muqdishona meelna aan ka aadin, balwad iyo balena aan bilaabin, tuugnimana weligay lima dhaarin, xooladadoo weligay maba qaadin, asaagayna in yar uma baahan. Wax ma fahantaa, Bollo?
Kole insha Allah makusii fogaanaya, sababtoo ah haddii aan sii hadlo waxyaabo badan aan loo baahnayn inaa YouTube la keena inaan keena aa laga yaabaa. Marka saas darteeda waa joojinaa macnaha.
Tell boss my boss, he is my boss. Inta kale waa loos, kuwa ah dhasta, ana dhahay nasta, raabkiina baska, laxankiina qashka, kulligiina qasta ama igu tashta. Raab isku aadan keensada ama alaabta aruursada, ani waa ka qabsaday beesada, taagnaada idinkuna feestada, biibsiga fura ee fuuqsada, dhagaxa usii qaata weerada. One, two, three, kuwa kuli ii tiri, kan jiifana hadda ii soo kici, mid ila tartama ii soo bixi, meega qabsada, cadkiina dhacsada, meeshaas taga, madaxiina soo fura, sixir ima kale siriqle ii dhiga, beeka embul hubka dhulka dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiina meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahi. Maanta videogan saa mawduuca hoos soo aragtan waaye. Sidoo kale video aan dara sameeyaa jiro. Videogaas kolley sida fikradeeda ah aa ugu hadlayo. Sidoo kale dad badanaa laga yaabay ama dad badanaa laga yaaba inay is dhahaan, "Kamaal macnaha sheekadan maxaa ka galay? Kamaal maxaa keenay inaas dhex galo dad isku faraxsan, dad enjoy isku ah? Kamaal maxaa keenay in sheekadan aad YouTube soo fadhiisto?" Horta hal mid aa idin sheego: qofka YouTube-ka markii aas ku jiro, si kastaa loo falanqeyn karaa, si kasta aa loo falcelin karaa. Anaga YouTube baa ku jirnaa, 90-ka waxa waaye markii wax yar naga dhaco waan loo soo fadhiistaa. Weligay ani intaas liiga soo hadlayo ama liiga soo hadli jiray ma ka xanaaqin, mana ka xanaaqo. Qofka reactionka bixiyana asigana dabeecad ama noocaas inaas noqdo aa loo baahan yahay, oo micnaheeda yahay si kasta loo soo jafo, si kasta wax loo soo dhaho, inaas ka xanaaqa ma aha. Kolley videogaas waa wada daawateen ama waa ogtihiin aan umalaynaa. Lamaanaan dhihi karaa, lamaana cusub, ha, lamaana cusub YouTube-ka iskeeneen. Horta lamaanayaasha YouTube-ka waanu nuurnahay, waan jecelnahay. Maxaa keenay marka aniga in aan dhaleeceeyo? Sababtoo ah sida aa ugu hadli ma aha sida fiican ama si fiican ma aha, anigaaba is ogba. Sababtan wax kala ma aha. Horta ani waxaanan ogeen aa dadka commentiyada iga dabageeyeen. Maxaa ka mid ah qof dhahayaan arkay, "Kamaal, qofkan waxaa ku kalifi karo sheekada ina sameeyo enjoyadiisa hore camal dadkaas kharin jiri sababa jiro awgeed." Koley ani wax ma ka sheegayay ama gabarna wax ka sheegana ma jecli, laakiin qofka waxa sameynayo aan jeclahayna wax ka sheego. Qofka haddii wax hore aas haysto ama xaas hore aas leeyahay, xaaskiisa hore inaas qariyo, xaaskiisa cusub ama xaas kale inaas meesha keeno, laba siyaabood aa u dhigay aniga. Marka hore ama qaybta koowaad waxaan dhihi karaa qofkan in aas ka dhici jiri, si walba ha uu dhaco, macnaha ma sii gudagalaya taas. Qofkan weji YouTube ma lahaan karo waa la dhihi karaa. Qofkan ama asiga YouTube ma ogolo waa la dhihi karaa, inaas macnaha ka dhicitaanka sharxooya. Ama waxaa la dhihi karaa qofkan YouTube ama social media iyo waxaas asigaa ka dhuumanayo. Kaas qayb waaye. Tan kalena aa u dhihi kara wax waaye qofkan xaaska cusub ama qoftiisa cusub markii meesha aas keeno, weliba aas ku faano, micnaheeda waxaan dhihi karaa qoftii hore inaas ku jabinayo. Macnaha horta ani haddii labadooda ama labadooda waxaa hubaa mid kaliya inay tahay, laakiin waxaa aad ila foolxun tan labaad ama qeyb labaad in ay noqoto oo ah qofka inaas qof ku jabiyo. Macnaha kolley meesha waxaan dhihi karaa ani waxaa jiro, waxay jirana kolley cakaar u imaan, sababtoo ah social media hadiiba lagu jiro wixii jiro waa soo baxa, wax qarsamaayo ma jiro. Laakiin ani ahaan saas ma sameyn lahayn. Tayda haddii ka hadlo waayo, haddii ay noqoto qoftan haddii social media ay diidi jirtay waanba ka wareeji lahay, laakiin haddii ay noqoto ama qof inaan ku jabiyo, ani ahaan never ever, weligay ma sameyn lahayn. Okay, dad badanaa arkay dhahaan sidoo kale, "Kamaal, qofkan hadda saa uu hadlays weliba waa ku yareysa camal." Dadaa u arki macnaha qofka inaan jaanis ku raadinayo. Maya, aniga social media wixii aan ka arko oo khaldan waxaan jeclahay inaan kasoo hadlo. Taasna micnaheeda wax waaye qofka social media ku jiro asaaba diyaar u ah reaction in laga bixiyo, laga hadlo mar walba. Sidoo kalena kolley qofka haddii asiga dulqaad lahaan lahayn social media ma iskeeni lahayn. Dadka qaaraa jira, laakiin haddii wax laga sheego weliba ayagoo reaction bixinayo waaye.
Haddii wax laga sheego waa la xanaaqa, waxaa la isdhahaa macnaha sheekadan oo saas socod maxaa waaye. Adi waa jeceshahay reaction inaad bixiso, dadka aad ka jaftad, aad wax ka sheegto, laakiin adiga markii lagu jafo, adiga wax lagaa sheego, inaa macnaha cuqdad isku ridid, taas macquul ma miskeenayso. Social media ma lagu tagaadi noocaas tahay, laakiin haddii adkaysi leedahay meeshan waa lagaaga baahan yahay. War anaga meeqa bilaa lana jafay, meeqa bilaa lagu dhegnaay, enjoy iska ahayn. Kolley muhiimadda videogan aa ugu hadlayo wax waaye, ma rabi in aan ku dheeraado, sidoo kale mana rabi video kale in aan kasoo sameeyo. Muhiimadda waxay ahayd waxyaabaha meesha jiro in banaankaas imaado. Sidaa ii sheegay waaye, labadaasna mid ka mid ah lee waaye, wax kale ma noqon karo. Ahi kolley waxaa la dhahay dadka commentisyada ama dadka na daawado ilaal aan lagu dirin waaye, waa ku daawanooyin wax walbana waxa waaye waa la ogyahay. Waa idin khayli reer comments. Video markii soo geliyay ani waxyaaba aanan ogeyn aan commentiga akrinay, waxyaaba aan la yaab aan la fajac aan commentiga akrinay. Hadda haddii aan is dhaho ama haddii commentiyada qaar aan akhrina haddii dhaho, waxaa kamid ah Kamaal keep going. Kan waa dhaqaaqaynaa, kuwa oo macnaha khuseeyo aa akhrinaynaa. Gacana kaa taagay ani Kamaal, kursi gaaban ugu fariiso dhammaan YouTubeyada dhan. Horta ereygan waxaas noqon karaa waxaa laga dhigo qof macnaha dad gaadooyo. Maya, ani qofkii waxa aan ku arko kolley dadkaaba u joogaba ama dadkaaba diyaar u ah inay soo sheegaan, soo kale dadka YouTuberada inay kasoo hadlaan, taas waa labada ogyahay. Okay, shaqeyso Kamaal asi indho ma laga dhalin kulaha, adna ma laga dhalin, isku mid leenahay macnaha 9 bil 9 bil. Okay, Kamaal ka argooso. Dadka saa idin sheega waaye, dhammaantood waxaa umaleynooyin argoosi kaliya inaan u socdo. Okay, niman arsan waa saa idin sheegi waaye. Wallahi Kamaal waa legend, maanta waa maalintaadi, waa kana saa idin sheegi waaye. Social media waa lagu haystaa, sax waaye. Social media meesha ugu badan dadka ku haystaan waaye. Dabacasar hadda goor waxaa dhahay kaamirada waa lagu haystaa, saxna waaye. Dad badan oo caadi loo maleynayo kaamirada markii ay soo fadhiistaan ama caadi biyihiin, markii kaamirada soo fadhiistaan waalanaya jiro. Dad badan youtuber ah hora oo kasaynaya hadda intay ku sheegtiin waa maya, macnaha meel ma lagu oga hadda dadkaas dhan macnaha kaamirada ay ku waashanaa dhihi karnaa. Okay, ka jaf asaga dadka ka nasan waaye viva Kamaal. Horta waa arki qof video dhan usoo fadhiisanayo, reactionaas bixiyo, sidoo kalena usoo fadhiisanayo wax le inaas ka hadlo, talent uu lahayn, sidoo kale barnaamij asi u khaas ah uu la imaanaynin YouTube-ka. Qofkaas oo kale ani waxaan dhihi karaa youtuber ma u qalmo ama youtubernimo ma u qalmo. Qofka youtuberka waxaa loo baahan yahay mar walba wajiga kala duwan inaas la imaado meeshan. Bulshaa kugu xiran, hadday u yar tahay 200,000 ah kugu xiran, macnaheedu waxa waaye in labadaas boqol ay kuu soo raaceen inay madadaaladaada daawadaan. Laakiin maalin walba kursi soo fadhiiso, shax soo qaado, maanta waxaan ka hadlaynaa hebel hebel, maanta waxaan ka hadlaynaa hebel hebel, maanta waxaan ka hadlaynaa hebel hebel, maanta waxaan ka hadlaynaa labadan qof isfurtay, taas doqonnimo waaye. Adigana adkeysi waa inaa u yeelataa markii lagaa soo hadlayo. Taas dhan kasoo gudub. Haddii meeshan si aan lagugu barnin aa la imaadi talent cusub waaye xitaa ma dhihi kari ani, sababtoo eh waxyaabo hore u aragnay, lamaane iyo wax la shuminayo, waxyaabo hore aragnay le waaye, waxyaabo cusub ma aha. Kolley insha Allah commentiyadan aad ay u fara badan yihiin, dhammaantooda ma wada akhrin karno, intaa ku joojina commentiyada. Fariinteeda ugu dambeyso aan videogan kusoo gabagabeynayo wax waaye, adiga YouTube waa ku jirtaa, YouTube waa isticmaashaa, video waa soo upload garaysaa, mar walba talentiga ama videoyada ayay noqonin video qof un aa ugu hadlaysid. La imow fikrad adiga sameynaysa, xitaa vlog ha noqdo, xitaa ha noqdo challenge, laakiin soo fadhiisa YouTube-ka, maalin walba qof ka hadal, qof ka jaf, qof wax xun ka sheeg, taas aadaa loogu fiican yahay. Sidoo kale adiga xitaa bulshada dhexdeeda qiim ma ku yeelanaysid. Haddaa rabto qiima inaad bulshada dhexdeeda ka yeelatid, waxyaaba ayaga mashquulin karo, waxyaaba ayaga madadaalo arki karaan keen, markaas macquul waaye. Kole insha Allah makusii fogaanaya, sababtoo ah haddii aan sii hadlo waxyaaba badan aan loo baahnayn inaa YouTube la keena inaan keena aa laga yaabaa. Marka saas darteeda waa joojinaa macnaha. Sidoo kale saa idin sheegi waaye, qaybta u dambeysa ama video u dambeeya noocan aan sameynayo waaye, enjoyga isgeli doonaa kadib. Ay marka insha Allah waana ku mahadsan tihiin. Kursi maanta miilaabnay waaba zafani waay be saaxiib. Ay marka insha Allah videogan inta aan kusoo gabagabeynaa, waana ku mahadsan tihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayn waxaan ka tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Lamaha dabiga duurkaba ku yaal, dabaylaha luli markay dhaqaaqa.
La dheeri gadigood la dheeri uga dhaharsani hurdo la'aan ma joogto. Anuu lixda lixad eebba uu isiiye, kuwa naceebka la hadhaaqaya bagta uma dhigo, liiskooda ma furo. Lulumada biyaha dusha ka saara lama dhaansado, lamana dhadhamiyo. Dibintaydana loo yar uma baano, laaclaac iyo lagdin uma baano, nin naftiisa luray faataan uma baano. Nurani baan ahay, leylkii baan duura.